Inoogu kordho mooye, waxbay naga gu'i maayaan. Marka iyaga waxaan leeyahay, garaadada iyo nimanka la yidhaha guddiga, arrinkaa isagaa bal ka yara fadhiista. Dee okay iyo go aheadkana na soo siiya. Ciddii aad u aragtaan idinku inuu meesha idinka mateli karana, dee iyadaa ikhtiyaarkiina idinkaa leh. Inkastoo ay tahay annagu deegaan waliba inuu isagu iska soo dooro qofka uu isleeyahay dhulkii iyo dadkii waa wax magaranaysa, waa qof meel ugu fillaan kara. Haddana annagoo idin ixtiraamaynaa ayaanaan doonayn inaanu tallaabo qaadno aydinaan ogeyn. Guddiga iyo garaadada ayaan la hadlayaa. Marka waxaan yeelayaa, bal haddii Ilaahay idmo, intaasaan ku soo koobayaa maanta. War ii yara kaadiya, markaan ka baxaan idinla wada hadli doonaa. Ninkii doonaya inuu la hadlow, I decline that call, sorry about that. Marka bal intaasaan, walaalayaal, maanta kaga baxayaa. Ilaahay waxaan inooga rajeynayaa caafimaad, cimri dherer iyo dhulkeennoo nabada, dadkeennii qaxay oo iyagoo caafimaad qaba inoo soo wada noqda. Laascaanood baa duntay, macna male. Laascaanood innagaa dhisnay. Rubad Isaaq leeyahay aynu ku dhisanay ma jirto. Iyagaa nasab ahayn oo ku faana waxaanay lahayn. Iidoorka wax haystaa xagguu jooga? Iidoorka wax dhisi karaa xagguu jooga? Riya hadday leeyihiin dabadooda ay ku qarsadaan baa Soomaalidu tiraada. Iyagii bullacadii bay iska aasi kari lahayn. Maalin kasta bridge yar bay samaysan kari waayeen 33-kaa sannadood. Meel Bulxaadh la yidhahdo meel kale agteeda ay laba saddex bridge ka samaysan kari waayeen. Sanad walba ugu yaraan 100 ama 200 oo qof ka qaada. Tiisaba daryeelaa tukala ku daraa Soomaalidu tiraada. Futadoodiiba waxay ka muuqataa Qaahira. Soomadaa fahmin? Marka ayaga ha u bixina. Innagaa dhisanay Laascaanood, magaalooyinkeenna oo dhan innagaa dhisanay, innagaana dhisan doona, ilmaada reyaal. Waayo waynu nool lahay, maynaan dabar goyn, waynu joognaa. Intii inaga dhimatayna xaq Ilaahay bay u dhinteen. Aayadaha Qur-aanka ayay ku caddahay, axaadiistii Nabigeenni subana calayhi salaatu wasalaam bay ku qeexan tahay, mabda adduunka lagaga dhaqmo ayay ku qeexan tahay, dastuurka waddankan aan jooga ayay ku qeexan tahay. Ninku hadduu adiga kugu soo duulo oo hantidaada iyo maatadaada iyo carruurtaada iyo uu damco inuu kaa qaado, xaq baad u leedahay. Self defense baa la yidhaha, inaad xawliga jirto. Inagu Hargeysa kumaynaan duulin. Oog baa inoogu sokayso inu inagu leenahay oo aynaan weli claim garayn, laakiin insha Allah dee waa adduunyadu sidan ahaan mayse, maalin baa xisaaba iman doonaan biidni Illahi alkariim. Ayaynaan ku duulin. Marka waxa weye, intii naga dhimatayna waa ahluljanna, waa shuhadaa bay ahayn, fidaa'iyiin bay ahayn fii sabiili illaah, oo dantooda iyo diintooda iyo caarkooda iyo cirdigoodaba u dagaalamayay. Inta kale dagaalamaysaana waa iyaga laftooda, waa mukaramiin weeye, xagga Ilaahay bay ka karaamaysan yihiin. Xabadday ridaan waa ajar wey iyo xasanaad, midh dambiyoo looga qorayaa ma jirto, waayo baadil cid kuma dilayaan, xaq bay ku dilayaan. They're on the right side. Marka iyagana waxaa le guulaysta, waadna sharafteena, Allah idin sharfo. Qodobada horeaan ka soo sheekeeyey, ciidamada aad bay idin khuseeyaan. Baabuurta layska sii daynayo wax suuragala maaha, waayo waxaanay u ahayn baan idiin sheegaya. Ilmaada riya, gaadhi baan soo kaxaysanayaa $3 milyan oo hubay saaran yihiin. Meel baan ku wadaa, waan idinla soo dhex maraya, waad qabanaysa kan oo kan. Intaydinaan baadhin baan $20,000 oo cash baan halkan soo dhigtay ayaan daaqadda idinka tusayaa. Leero ilmaada reer beriis baan sidee inaano labaatankaana qaata ina sii daaye. Ninkaa iska baahiya gaajaysanee reer miyiga ee meelaha jooga $20,000 hadduu arko waad garan kartaa. Qolyihiina ku jira dhufaysyada ayaan midhkaa u sheegayaa, ilmaada reelo, way dhici kartaa, iska ilaasha. 20,000-ka buu qaadanayaa, ninka xabadda ku dhacaysana oo adiga halkan ku jira. Markaa ha ka yeelina. Amarka soo baxay waa inuu amar fule ahaada. Gaariga lagu qabto meelahaas waa in la keenaa sidiisa isagoo soconaya at the same right time in Laascanood la keeno wey, ama meeshii loogu talagalay in lagu haynayo. Idinka idin jirta haddaad iibinaysaan, haddaad gubaysaan, haddaad spare part ka dhiganaysaan oo furfuraysaan, haddaad qoryo ku xidhanaysaan, waa xaq aad leedihiin. Adduunka oo dhan baa taa idinla ma jirto. Laba wadanoo islaynaya ama laba qabiiloo islaynaya wax dhex maraa ma jiraan, saaxiibaya. Meelay ka dhacda adduunka ma jirto. Aan ka gudubno munaafaqadaynu kusoo jabnay. Dhulbaanto, reerkaygiiyow, kuwii Ilaahayga beerayow, kuwan ifka ugu jeclaayow, Let's move on, aynu ka gudubno. Maanta maalinaynu ka qurux badan oo ka wanaagsannahay ma jirto. Ilaahay baa isu keen keenay. Ilmaada reer halna keenal didinina, ilmaada reerkaa kala firdhinina. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baa inagula xisaabtamaya. We don't need to go back halkaynu ka nimiday madoobayd. Ilmaada reer dib haynoogu celinina. Taas waa qodobka baabuurta. Ta horgalaha, in adeerow ninkaaga dagaalamaya, xaqa u dagaalamaya, ilaa maalinta xabadda lagu soo riday weli meesha ku jira. Haybtaa doonto Dhulbaanta ka noqo, haybtaa doonto Harti ka noqo. In adeerow kii in adeerkaa xagga ka soo jeeda xabadda kugu soo ridayay ilaa daraad oo maanta la soo diiyo magaaladii kuu dhex maraya, Ilaah baa kugu dhaarshay, sidee baad adigu see baad noqon kartaa? Cabdillahi inaaru waan ku salaamay adigii inta gadaal ka timid iyo intii hore ila joogtayba. Ilmaadeer igu nicin, anigu runtaan jeclahay. Ilmaadeer munaafaqada ma aqaano. In dhoweyto waxaan u aamusan lifeka u soo geli waayey. Dad badan baa waxay warniyo hadalkaagaasi armu Dhulbaanta kala kaxeeya. Markaasana inaadeerow Dhulbaanta waan ogahay runta inay kala kaxaysee, aniga haddaba xagga naftayda dembi ka gelaya, bal waa iska aamusayaa muddo. Laakiin de markaan arko waxaan laga aamusi karin oo extreme ah, I will never be quiet. Ha ka yaabina inaan aamuso. Maantana taasaan darteed ayaan labadaa qodob ee waaweyn ayaan uga hadlay. Deg deg waxaa looga qabta labadaba. Horgalkana go'aan laysla ogyahay, laysku raacay, 14-ka garaad ay saxeexeen, 33-ka guddigu saxeexeen, cuqaashii 100 iyo intaas oo dhan ay ku wada duugeen. Finito, horku waa dhammaaday. Ilaahuma kii aniga aabbahay dhalay uu ahaado ka bilaabaa baan idin leeyahayba. Aad baan idin salaamayaa. Ilaahay idin barakeeyo. Ramadaan kariim baan leeyahay. Dunuubteenna Allah dhaafo, tii waalidiinteenna Allah dhaafo, tii waalidiintooda Allah dhaafo, tii ummatin Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaantood ba ha dhaafo, meel ay adduunka joogaanba. Dagaalkanna Allah inaga dhammeeyo. Ii doorkiisa inoo necbiyen uma nabcin iyagana waxaan leeyahay ilmaada reer dhulkiinni iskaga noqdo oo ku ekaada halkiinni. Idinkuma soo soconno, waxba idinkama rabno, ayayna ka tashada. Idinkiibaa xitaa balaaya idin dhex taallaya. War nabad ku wada deganaada, waayo markii horeba sidaad isu fuusheen baa khaldanayd, baa khaldanayd. Waxaan ku garaadsaday Isaaq oo meel waliba, qolo waliba, qolada Habaryonis halka Ciidagale iyo Habaryonis baa laba loo kala ahayn jiro. Xitaa galmada Garxajis lama isticmaali jirin markaan anigu xusuusnahay. Iminkana waa idinkaa wax walba isku xajeenay. Tollahi anagu reer Shaxsada waa dhaafteeno, Irir iyo Samaale iyo marba meel ba idinla gashay. Marka waxaa le idinkana Ilaahay caafimaad idiin soo celiyo. Aad baad u baahantihiin, ducaad u baahantihiin. Waa Ramadaan. Allahu akram inaadir Cabdillaahi. Ramadaan kariim marka la yidhahdo jawaabteedu waxaa weeye Allahu akram. Ramadaan waa kariim, laakiin Ilaahay baa ka karaamaysan. Soo garan. Marka intaasaan ilmadeer idinkaga tegayaa. Aad baan idin salaamayaa. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay muqadamatan, in advance, ciid mubaarak wa kullu antum kullukum antum bikhair insha Allah. Ciidda ciideeda waxaynu ku ciidi doonaa biidni Illaahi alkariim, ama ciidan lafteeda ama teedan teeda soo socota ee Carafa biidni Illaahi alkariim. Waxaynu ceelkii Lascanood baynu ku wada ciidaynaa inagoo dhan, Harti oo dhan, Kablalax oo dhan, Daarood oo dhan, wafdiyaal meel walba ka soo dira. Bartaasaynu ku wada tukanaynaa biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo makfurad iyo inuu waalidiinteenu dambi dhaafo, in Ilaahay aanu mar dambayna kala kaxayn, waayo dee qoys kala lumay baynu nahay haddaynu Daaradda Ismaaciil nahay. In badan baa siyaasado badan oo balaa layna dhex xeeday, waa xaggan, waa sidan, waa kan, waa kan, waa kan. Laakiin maanta haddii Ilaahay uu nasriba ka dhigay dagaalka Laascaanood oo dib aynu isu tabnay oo dib aynu isugu hilownay oo nin waliba halkaa leeyahay tollaay, waa guul weeye. Waa waxyaabaha lagu farxay, Ilaahay loogu noqday, leeyahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ya rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Halkaa ayaanay bartaa ka haya, bartiinaa cid walba ka haya, meel kasta ka degano adduunka bartaa iyadaa ka haya. Dib yaan laynoo kala firdhin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada, Allah idin wada barakeeyo. Wasalaamu calaykum. Waa nasri weye, Ilaahay nasri rabbaaniya weeye asiro. Ma filayn anigu, walaanan u filayn inaan arki doono inta aan noolahay, laakiin aad baan u nasiib badanahay, aan la kulmay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Taxiyaati ya ikhwaani, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Intaasaan kaga baxaya, nabaday.